Shaqaalaha maqaayadan ayaa helay abaalmarin ay guusheedu ka dambeyso dhadhanka u gaarka ah iyo saliidda duugowday ee la adeegsanayay tan iyo markii la aasaasay maqaayadda. Maqaayadan oo ku taalla dalka Jabaan ayaa la furay sanadkii 1960-kii. Weligeed si buuxda uma aysan daadin saliidda lagu shiilo digaagga. Halkii ay gebi ahaanba iska tuuri lahaayeen, waxay mar waliba sii hayaan qayb ka mid ah saliiddii hore, iyagoo ku dara saliid cusub maalin kasta. Maamulka maqaayadda ayaa sheegay in saliidda muddo dheer la isticmaalayay ay tahay furaha dhadhanka gaarka ah ee digaagga shiilan ee maqaayadda. Sida uu sheegay, saliidda duugowday waxay digaagga siisaa caraf xooggan iyo dhadhan aan si fudud looga heli karin saliidda cusub. Shaacinta arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ka dhacday baraha bulshada. Dad badan ayaa walaac ka muujiyay isticmaalka saliidda muddo dheer la adeegsanayay, iyagoo ku tilmaamay arrin khatar gelin karta caafimaadka macaamiisha. Si kastaba ha ahaatee, maamulka ayaa caddeeyay in saliidda si joogto ah loo nadiifiyo loona sifeeyo maalin kasta. Shaqaalaha maqaayaddu waxay ka saaraan haraaga hilibka iyo wasakhda ku jirta saliidda. Khubarada cuntada ayaa ka digaya in saliidda la shiilo aysan la mid ahayn maraqa. Marka saliidda si joogto ah loo kululeeyo, waxaa samaysmi kara walxo waxyeelo u leh caafimaadka qofka.